Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu weheliye madaxa howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa furay tababar khaas ah oo loogu talagalay cutub ka tirsan ciidanka Daraawiishta. Cutubkan ayaana noqon doona dufcaddii saddexaad ee qaadata tababarkan gaarka ah. Jenaraal Asad, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, nooca tababareed ee uu furay ayaa ahayd tababarka tabta dagaalka iyo shuruucda ciidannimo oo lagu barayo dufcaddii ugu horreysay oo haweenoo ka tirsan ciidanka Daraawiishta booliiska oo lagu soo daray. Haweenka booliiska ayaana safka hore kasoo galay fursadaha aqoon kororsi iyo hogaamineed ciidanka muddadii uu taliye Asad xafiiska hogaaminayay, waana fulinta mid ka mid ah ballanqaadyadii uu sameeyey markii uu xilka ku wareegay. Dhinaca kale, taliyaha ayaa sheegay in tababarkan uu muhiimad weyn u leeyahay dib u dhiska ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidanka Daraawiishta oo loo xilsaaray ka shaqaynta goobaha cadowga laga xoreeyey iyo fulinta howlgallada gaarka ah. Sidoo kale, taliye Asad ayaa kula dardaarmay cutubka tababarka loo furay in ay muujiyaan adkaysi iyo firfircooni inta uu socdo tababarkan, isaga oo xusay in la abaalmarin doono xubnaha kaalinta koowaad ka gala tababarka.